Raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la fadhinaa walaalkeen Sheekh Ayaanle oo inooga yimid Norway. Insha Allah waxaan ka codsanay inuu Ilaahay subxana wa tacaala wax yarna yar xasuusiyo, maadaama uu lagu jiro waqti hadda dadka oo dhan intooda badan ee Ilaahay subxana wa tacaala caasinayaan waddanadan aynu joogno. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuuna xasuusiyo ayaan wax yar ka codsanay insha Allahu. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla ly slam. Kuleyta anuu shiikh maya, arday baan ahay, laakiin hadalka Ilahay waa uda baahannaha. Qofka insaanka hadalka Ilaahay hawada uu qaato intuu hadalka Ilahay u baahan yahay, macnaha hawada wax insaanka ugu qaalisan xaggiisa. Hadduu hawada waayo wuu dhimanaya. Biyaha haddaad 3 cisho biilaan waa joogi kartaa. Hadalka Ilahina subxaana wa tacaala ruuxdaa u baahan jala jalaaluhu. Saa ogtiinba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu noo keenay imtixaan oo nolol wuxuu diyaariyey 33 sano qofku noqonayo hadduu amarka Ilaahay qaato. Hadduu Ilaahay amarkiisa jebiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diyaarsaday cadaab aad u adag. Marka walaalayaal, koleyto diyaaradaha markaad raacdid ama aad safraysid, waxaa lagu xasuusinaya wax walbaba safetyga. Gaariga safetyga bog baa la socda. Diyaaradda naag baa istaagaysa ama nin baa istaagaysa, waxaa lagu leeyahay halkaas hadday wax ka dhacaan halkaa ka bax, halkaa ka bax. Diyaarad walba raacday oksijiinka lagu xasuusinaya safetyga. Hadalka Ilaahayna maalin walba inaan xasuusana u baahana. Ilaahay waa noolahan dhimanayn, waa ka xumaan ka nasahan, waa kan risiqa baxsha, waa kan wax dila, waa kan wax nooleeya. Kullu nnaas wax dhan waa fuqaraa, Ilahay bay u baahan yihin jala jalaaluhu. Asaga cidna uma baahna Ilahay subxana wa tacaala. Oo waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu wamaa nunazilu ilaa biqadari macluum. Shay hadduu jiro qasnadeenu ka yimaada Ilahi subxana wa tacaala. Markii la leeyahay Ilahay qasnadeenu ka yimaada, maaha Ilahay faqiir maaha, faqiirkaa meel wax dhigtay. Laakiin Ilahay hadduu wax doono wuxuu dhahaa kun fayakun. Waxaa la yidhi geedka maska la yidhahda madaxa laga dilaa. Muuminka ama qofka Ilahay yaqaanana qalbiga laga dilaa. Qalbiga haddii lagaa dilo, cabsi baa ku gelaysa, faqri baa ku gelaya. Marka waxaa la doonaya walaal, qofka insaanka muslimka shay weyn buu haystaa, inuu Ilaahay qani ku noqdo, uusan lacagtiisa qani ku noqon, inuu Ilaahay qawi ku noqdo, Ilahay isku hadlayo, uu wax kale ka baqin, inuu casiis noqdo, mid sarreeye noqdo, uu noqon jaah macnaa mid mataqaanaa hooseeya. Injineerkaa kaa sarreeya, beeloodkaa kaa sarreeya, kan baa kaa sarreeya, cid kaa sarreysa male haddaa Ilahay haysata jalla jalaaluhu. Waayo kan sarreeya waxba ka sarreeya haysataa. Addoonnimada Ilaahay waa sharaf, addoonnimada nafsadda iyo adduunyada iyo hawada iyo shaydaankana waa dullinimo. Qabiilkaaga ku noqon maysid ciso, raganimadaada ciso ku heli maysid, aqligaaga ciso ku heli maysid, aqoontaada ciso ku heli maysid. Waxaa ciso ku helaysaa amarka Ilaahu qaadato, ku qaada dariiqa Nabiga sal Allah alay wasalam. Asxaabta Rasuulka sal Allah alay wasalam qabla muslim waxaa la ohan jiray dadka adduunka dadku u liitay ahaayeen, laakiin markay diinta qaateen dadka adduunka u wanaagsan noqdeen. Maanta ma arkaysa nin Fircoon la baxay, nin maanta ma arkaysa mataqaanaa Fircoon la baxay ma arkaysa. Markii Fircoon la maqlo waxaa leeyahay naclatullah calayh, laakiin waxaa maqlaysaa Abubakar oo Bilaal, Cuthmaan, Cali radia Allahu canhu ajmaciin iyo Caaisha hooy ummahaat almu'miniin radia Allahu canha, Ilahay raalli ka noqdo. Maxaa magacaas maanta gabadhaha Caaisha loola baxaya oo Khadiija loola baxaya, Ilahay raalli ka noqda? Maxaa loola magacyo qiimo la wey, diinta qiimo ku leen. Fircoon diintu ka soo horjeesta, Ilahay waa dulay naclatullah. Waxaa arkaysaa Bilaal muslina, Cumar muslina, laakiin Fircoon arki maysa. Markii la maqlo Fircoon markii waa loo xawilaya, naclatullahi baa leeyahay. Marka qiimaha insaanka maa baaxad intuu leegyahay, qiimaha insaanka maaha intuu aqli badan yahay, qiimaha insaanka waa intii diin noloshiisa laga helo oo qalbigiisa Allah uu ku jiro jala jalaaluhu. Qalbigaa geli Allah. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aaqidun binaasiyati. Daabad ma jirto ilaa Ilahay halkaas ka haya jala jalaaluhu. Waa sida remote control, remote control kale wey. Gaariga adaa wada, adduunku waa qol Ilaahay leeyahay, asaa maamula. Qalbigaaga geli, kan wax baxsho waa Ilaahay, kan wax dila Ilaahay weeye. Xumaanoo dhanna asaa ka nasahan, wanaagoo dhanna asoo u sugnaaday. Anigu waxaan ahay arday, waxaan sheegayo nolosheeda ma imaan, Ilahay nolosheeda a keeno, Ilahay nolosheeda a keeno, Ilahay jala jalaaluhu. Anaan iga baahi badan walaalayaal, anaa dembiilaa, dembi badan baa Ilahay subxana wataala, aniga Ilaah baa isog jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryayaa inta maqashay anigaba kuwa ku camal fala Ilahay naga dhigo. Laba shay ayaa Ilahay na siiye walaalayaal qaaliya buu qofka ku heli karaa Ilahay maxabadiisa. Mar waa cibaado. Waxaa leeyahay diintu ruux bay leedahay. Ruuxda diinta waa dacwo, ruuxda dacwadana waa jawla, dadka inaa ku jawlaysid. Haddii diintu dacwada laga reebo, diintu dhadhan yeela mayso, Qur-aanku dhadhan kuu yeela maayo. Qur-aanku kuma soo degay mukayf, Qur-aanku wuxuu ku soo degay mujaahada Nabiga sal Allahu alay wasalam, xusni asoo dadaalaya Rasulka lacayna ku soo degay. Diinta fahankeeda dhadhankeeda waa dacwo. Haddii dacwo laga waayo, way kugu qallaysaa diinta, ma fahmaysid, raxmadda Ilahay kaa qaadaya. Laakiin haddaad dacwada ku dartid, ummaddaa u naxariisanaysaa. Dacwada nolosheedana ruuxeedana waa jawla, dadkana ku jawlaysid. Diinta Ilahay inaan u baxno oo meel dheer iyo meel dhow u marnaa la doonaya, sidaan Yurub meel dheer iyo meel dhow usoo marnaba oo timir iyo buskut loo soo cunay, kaadi loo soo cabay, in adduunya la helo. De diintaa ku bedelayna walaalayaal, ragnimada nagu jirta diintaa u isticmaalayna, asxaabta taas sharaf ku heleen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maskiin ayaan le, arda ayaan le, alle cafiya insha Allah. Jazakum Allah khair.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Maalmahan waxaa lagu jiraa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala aada loo caasinayey. Allah subxaanahu wa tacaala aad buu u cadhaysan yahay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna istaahilin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sheegay. Marka waxaan idinku baraarujinaynaa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo inaad ka fogaataan, ee lagu xusayo, ee xafladaha lagu dhiganayo. Waxaa laga yaabaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala intay soo degdegto, adiga oo ku dhex jira, inay cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku qaaddo oo dadkaa la ciqaabayo lagula ciqaabo ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiis weeye, assamad weeye. Allah subxaanahu wa tacaala lam yulad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamana dhalin, waxna muu dhalin. Mulkigan adduunyadana isagaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtuna waa malaa'ig Ilaahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna, innaga inooma baahna, cid uu u baahan yahay ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.